صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم صوم صوم
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bisha Ramadaan saan la wada soconno waa hadiyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay Nebi Maxamed sala Allah wasalam ugu talagalay, ummadiisii ugu talagalay, si ay uga saxay qaataan wixii anfici lahaa inta ay adduunkan ay socdaalka ay ku yihiin, dhammaystirna ay uga heli lahaayeen iimaankoodii iyo ruuxoodiiba inuu u dhammaystirmi lahaa. Bisha Ramadaan waa bisha uu qofku ka adkaanayo dhoobadii, uu ka adkaanayo ciiddii iyo caradii, uu ka dul marayo dhulkii iyo hoosaadkii, uu isku dayayo inuu ruuxiisu iyo basiiradiisu inay samaawaatulculaa inay koraano, malaa'igta muqarabiinta daris ay la noqdaanoo ay kula tartamaan daacada, ay kula tartamaanoo malaa'igta daacada kula tartamaanoo ay ka beri noqdaan macsiyada, ay ka beri noqdaan, iyagoo oo Ilaahay ka magangelaya cadowgoodii koowaad oo shaydaanka ahaa, naftoodiina la tacaalaya inay u dhimriyaan oo ay barbaariyaan oo ay tarbiyeeyaan, inay ka qaadato saad weyn, inay ka qaadato bishan, ay ka qaadato bisha Ramadaan. Qofka, qoyska, qowmiyadda dhammaantood wuxuu ku abuurayaa rajo, badbaado, guul, inuu guulaysto. Waa bishii albaabada jannada la furayey, waa bishii albaabada naarta la xidhayey, waa bishii qooraha dadka laga xoreynayey, naarta laga xoreynayey. Ramadaan nafta ayay nadiifisaayo, taskiya iyo tathiir ay ku samaysaa, shahawaadka haalib lagaga noqdaa. Ilaahay xaggii subxaanahu wa tacaala ayuu qofku dhadhansadaa dhowaanshaha uu Ilaahay u dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu qofku iska furaa oo uu ka xoroobaa dabar walba, xadhig walba oo naftiisa ku xidhnaa oo addoonnimada Ilaahay uu addoonka u yahay uu dhaawacayay buu iska furaa bishan, iska furaa. Wuxuu xagga Ilaahay ugu dhaqaaqaa orod isagoo guclaynaya: "Wacajiltu ilayka rabbi litardaa." Rabbow, xaggaagaan u soo orday, rabbow, inaad raali aad iga noqotid. Oo uu markaa isagoo ka murugaysan wax allaala wixii culays dembi ahaa ee saarnaa intii uu maxaytoole adduunka uu maxaytoole u joogay. Jirhkaa ku caafimaada, ruuxaa ku kobca, naftaa ku daahir garowda, mujtamacaa ku walaalooba. Ilaahaybaa subxaanahu watacaala naxariistiisu ay maxaytoole ay soo dhaadhacdaa. Waxa weeyaan, subxaana Allahi alcaliy alqadiir, waa bil khayr qabta una baahan inaynu bal duruus aynu qaadanno joogto ah aynu maanta bilaabi doonno haddii Ilaahaydmo. Duruustaasaynu bisha oo idil aynu wadi doonno. Laba dhanba waynu ka eegi doonaa bisha Ramadaan. Dhan waxaynu ka diraasoon doonaa dhankii fiqiga iyo axkaamta fiqiga ay ku jirto, isaga taxana joogto ah ayaynu kitaabkii Buluuq Ilmaraam ee Ibn Xajar Alcasqalaani qoray, kitaab siyaamkiisa ayaynu soo qaadanay. Markaa aragti fiqi ah ayaynu ku eegi doonaa. Duruusahaasi way noo socon doonaan. Waxaynala agtooda waxa inoo socon doona iyadna duruus kale oo duruus guud oo ruuxi ahoo rabbaani ahoo tarbiyo ahoo taskiye ah aynu bishaa Ramadaan aynu maalinba in ka qaadan doono haddii Ilaahay idmo, intuu Ilaahay inaga siiyo. Awal shay, darsiga koowaad waxa weeyaan bushraakum haadaa Ramadaan, waa bishaaraysta, waa xalqadii, waa xisadii koowaad. Waxa weeyaan ku bishaaraysta, waatan Ramadaan, waatan ku bishaaraysta. Nebiguna wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam mid ugu bishaareeyey asxaabtiisa, uu ku oran jiray: "Qad jaa'akum shahru Ramadaan", waxaa idin yimid bishii Ramadaan, waa bil baraka badan, si inaad soontaan baa laydinku waajib yeelay, jannada albaabadeeda la furaa, albaabada jaxiimkaa la xidhaa, shayaadiintaa la dabraa, habeen baa ku jira 1000 habeen ka khayr badan. Qofka habeenkaa waaye khayrkiisa wax badan baa isagana uu waayaa buu nabigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Dadkeennii inaga horeeye saalixiinta ahaana Ilaahay bay weydiisan jireen oy baryi jireen bisha Ramadaan inay gaadhaan. Ibnu Rajab waxa uu kitaabkiisii Lataa'ifka ahaa ku sheegay, isaga oo ka soo wariyay ninkii la oran jiray Mucalla bnu Alfadl raximahullah, wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen dadkii hore Ilaahay kuwa barya 6da bilood, Ilaahow Ramadaanna gaadhsii. 6da bilood ee Ramadaan ka dambaysana Ilaahay bay baryi jireen, Ilaahow acmaashii saalixee aanu la nimid Ilaahow naga aqbal bay muxuu oran jireen. Yaxya ibnu Kathiir raximahullah waxaa laga hayaa inuu yidhi ducadiisii waxaa ka mid ahaa: Ilaahow Ramadaan ii gaadhsii, Ilaahow Ramadaan ii badbaadi, Ilaahow Ramadaan iga aqbal wixii aan la imaado ayay oran jireen. Wacan Maalik ibn Alxuwayrith can abiihi can jadihi radia allaahu canhu wuxuu yidhi: sacada wuu koray rasuulullahi, wuxuu koray slam almimbara, mimbarkuu koray. Falamaa raqiya catabatan, markii uu hal cataba oo saddex cataba ayuu lahaa mimbarka nebiguye, markii uu darajadii koowaad uu koray, qaala wuxuu yidhi: aamiin. Uma raqiya ukhra, haddana darajadii labaad buu koray, qaala aamiin. Uma raqiya catabatan thalitha, tii saddexaad buu koray, faqaala haddana aamiin. Uma qaala wuxuu yidhi: ataanii Jibriil baa yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, man adraka Ramadaana falam yukfar lahu, qofka Ramadaan soo haleele Ramadaan gaadha oon dembigiisa la dhaafin, fa abcadahu Allahu, Ilaahay kaa ha fogeeyo. Faqultu waxaan idhi buu nabigu: aamiin baan. Qaala wuxuu yidhi Jibriilu: waman adraka waalidayhi aw axadahumaa fadakhala annaara faabcadahu Allah, qof soo haleeloo soo gaadhay aabbihii labadii dhalay, hooyadii aabbihii, ama mid ka mida soo galay oo aan baari u noqon oo ku mutaystay naar, abcadahu Allaahu, Ilaahay kaa ha fogeeyo. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: aamiin baan idhi. Qaala wuxuu yidhi Jibriil: waman dukirta cindahu, qofka agtaada lagu soo hadal qaado Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalama, falam yusalli calayka, oo aan kugu salliyin, faabcadahu Allaahu, kaana Ilaahay ha fogeeyo. Faqultu aamiin baan idhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalkayow, walaashay, Ramadaan aniga iyo adigaba haynu ku dadaalno inaanay ina dhaafin. Way inoo soo gashee ilaa uu Ilaahay inaga arkay dadaalka ay mudan tahay bishaa Ramadaan inaan ku qaabilno cibaado iyo camal saalixa, acmaal saalixa, qurubaad durugsan in aan la nimaadno. Nabiga inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam fadliga bishaa ina soo hadhaysay ay leedahay iyo darajaadka Ilaahay subxaanahu watacaala bisha Ramadaan uu dhigay. Bal in yar haan dhegaysana nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam muxuu bishaa maxaytula ka yimid. Ramadaanu sayidu shuhuur waguratu zamaan, bilaha odaybay bisha Ramadaan u tahay, zamankana waxa weeyaan waa jabhadeedii iyo waxa weeyaan quruxdii zamanka oo idil. Zamanka oo idil zamanku wuxuu ku xaragoonayayba waa bisha Ramadaan. Can Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu canhu wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: sayidu shuhuuri shahru Ramadaana, shuhuurta bilaha oday waxa uu ahoo sayid ahoo horkacaya shahru Ramadaan baa sayid u ah buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Ramadaan waa shahru lqur'aan, waa bishii Qur'aanka uu soo daadegay, waa bishii Qur'aanka fahamkiisa iyo tadaburkiisa iyo kutukashadiisa iyo kutukintiisaba Ilaahay subxaanahu watacaala inoo jideeyey. Qaala Allahu tacaala: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. شهر رمضان weeyi الذي kaasoo أنزل dejiye فيه bisha dhexdeeda القرآن qur-aanka la dejiyey. Muxuu yahay qur-aanku? هدى للناس, dadkoo dhan buu dadkuu hanuun u yahay. وبينات waa aayado cadcad min alhudaa xagga hanuunka, walfurqaan xaqa iyo baatilka qur-aanka ayaa kala saaraya. Suxufkii Ibraahim, kitaabkii Towraa iyo kitaabkii Injiilba intaba Bishaa Ramadaan baa la soo dhaadhiciyey. Can Waathilata bna Alasqaci ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: unzila suxufu Ibraahiima calayhi asalaam fii awali leylati min Ramadaan. Suxufu Ibraahim waxaa la soo dhaadhiciyey habeenka ugu horeeya Ramadaan. Wa unzilat itawraa, Tawraa waxaa la soo dhaadhiciyey 6 maalmoodoo Ramadaan. Wa Injiilna 13 habeen oo Ramadaan. Waunzila alfurqaanu, qur-aankana liarbacin wacishriina khalad, 24-ka bisha Ramadaan markay ahayd ayaa lasoo dhaadhiciyey. Saddex, bisha Ramadaan siyaamkiisa iyo salaadaha taraawiixdaba intuba waxay sabab u yihiin gufraanu lidunuub, dunuubtaa lagu dhaafaa buu nabigeenu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man saama, qofka sooma Ramadaan sooma, iimaanan, rumayn uu rumaysaya, waxtisaaban, ajardoon Ilaahay uu ka doonayo, gufira, waa la dhaafaa, lahu isaga, maa shay baa la dhaafaa, taqadama, horumaray, min dembihi, wixii dembigiisa horo Ilaahay baa dhaafa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, kaana yuragibu nnaasa, mid dadka jeclaysiiya, fii qiyaami Ramadaan, Ramadaan in taraawiix iyo qiyaam la tukado, min gayri an yaamurahum bicaziimatin, isagoon aad ugu adkaynin oon waajib kaga dhigaynin. Wuxuu oran jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Qofka Ramadaan tukada habeenkii rumayn iyo dembi dhaaf uu Ilaahay weydiisanayo, gufira, waa la dhaafaa, lahu isaga dembi wuxuu horumarsada. Qaala shaykhu Lkhaaabiyu raximahu llah, wuxuu yidhi: iimaanan waxtisaaban ay niyatan wacaziima, niyad aad aaminsan tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkan ku saaray oy waajib kugu tahay, iyo go-aan aad Ilaahay ka sugaysid raqbadiisa iyo abaalmarintiisa Ilaahay inuu ku siiyo, naftaaduna ay ku qabowdahay, oonad isqasbaynin, soonku culays kugu ahayn, maalmihiisu aanay kugu dheeraanayn, oo aanad kahanaynin, qalbi furan aad ku qaabishay, iimaanan waxtisaaba. وعن أبي هريرة الله كرالي هذا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu oran jiray: الصلوات الخمس, shanta salaadood, والجمعة إلى الجمعة, jimco ilaa jimco, ورمضان إلى رمضان, Ramadaan ilaa Ramadaanta kale, مكفرات, dembigay hoobiyaan, maa baynahuna, intii u dhaxaysay, إذا اجتنب الكبائر, dunuubta waaweyn qofku haddii uu ka fogaado, intaasaa dunuubtaada Ilaahay ku tirtiraya subxaanahu watacaala. Afar, fadliga Ramadaan. Fii Ramadaana leylatun khayru min alfi shahr. Ramadaan waxaa ku jira habeen 1000 habeen, 1000 bilood ka khayr badan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal slam: ataakum Ramadaanu shahrun, Ramadaan baa idin soo haleen, waa bil baraka badan, Ilaahay baa farad korkiin ka yeelay, samaawaadka waa la furaa albaabadooda, jaxiim albaabadeeda waa la xidhaa, shayaadiinta waaweyn waa la dabraa. Habeen baa ku jira, habeenkaasi 1000 habeen ka fadli badan. Qofka habeenkaa haleeli waaya khayr badan baa dhaafay. Wacan Anas bni Maalikin, Allah ka raaliaday, qaala wuxuu yihi: dakhala Ramadaan baa noo soo galay, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina haada shahra qad xadarakum, habeen bisha Ramadaani way idin soo hadhaysay, wa fiihi leylatun khayru min alfi shahr, waxaa ku jira bishan habeen 1000 habeen ka khayr badan. Man xurimahaa, qofka habeenkaa garab maro, faqad xurima alkhayra kula, kaa khayroo dhan waa la garab mariyey. Walaa yuxramu khayrahaa ilaa maxruum, walciyaadu billah. Habeenkaa khayrkeeda ma waayo mid aanu Ilaahay khayrba laba doonin mooyaane, oo habaar qaba mooyaane, cid kale habeenkaa ma agmarto. Shan, fadliga Ramadaanta. Wuxuu nabigeenu inoo sheegay sal slam Ramadaantu inay tahay, bishaa Ramadaan inay tahay bishii qooraha iyo nafaha Ilaahay uu ka xoreynayey naarta, Ilahay uu ka xoreynayey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana awalu leylati min shahri Ramadaan, habeenka ugu horeeya bisha Ramadaan, sufidat, waa la xidhxidhaa, ashayaaiin wa maradat ljin, iyo jinni kuwa waa la xidhxidhaa, abwaabta naartana waa la xidhaa, lama furo hal albaaboo naarima furna, albaabada jannada oo dhan baa la furaa, hal albaabi jannada kama xidhna. Munaadi baa dadka u yeedhaya: yaa baaqiya alkhayri, waar kii khayr doonka ahaayow, aqbil, soo dhowow.
Wayaa baaqiya shari, kii shardoonka ahaayo aqsir, gaabso. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday cutaqaaun, dad laga xoreeyey, min annaari, naar laga xoreeyey. Wadaalika, warkaasina, kulla leylatin, habeen walba ayuu warkaasi dhacaya. Habeen walba dhawaaqa iyo baaqaasaa dhacaya: khayr doonow soo orod, shardoonow gaabso, albaabkii jannada waa furan yahay. Kadalika fadliga Ramadaan waxaa inoogu jira dariiqun ila asidiiqiya. Haddaad Abuubakr Sidiiq aad ku jamatay darajadaa uu gaadhay, sidiiqiya inuu gaadhay, soonta oo laga dhabeeyo, ood ku faraxdid, ood qalbiga u furtid oo u hogaansatid, xumahana aan yarayno, wanaaggana aan kobcinno, Ilaahay xaggiisa aan u dhaqaaqno, khayr baa ku jira. Can Camr bni Murata Aljuhaniyi radia allaahu canhu qaala: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، رسول الله، أرأيت إن شهدت أن لا إله إلا الله، كور هدان إله حق لغو عابد، إله كلام maaha, إلهي maaha, إله kale ma jiro haddaan qiro, وأنك رسول الله, rasuulkii Ilaahay inaad tahay haddaan qiro, وصليت الصلوات الخمس, shanta salaadoodna aan oogo, وأديت الزكاة, zakadana aan iska bixiyo, wasumtu ramadaana, ramadaana aan soomo, waqumtuhu, habeenkiina wax ka tukado, fa miman ana, yaa la ila xiriirinayaa? Qaala, wuxuu yidhi: min asidiiqiina waashuhadaa'i, dadka sidiiqiinta iyo shuhadadaad la xiriiraysaa. Halkaasaa lagu gaadhaa arkaanta islaamka oo la guto iyo qalbi hufan iyo caqiide toosan iyo cibaado saxsan. Sidiiqiya والشهداء baa lagu gaadhaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رجلان من قضاعة, laba nin oo qabiilka Qudaaca ah, aslamaa, waa soo muslimeen, maca nabiyi, nebiga macigiisay la soo muslimeen. Wastushhida axaduhumaa, axadkood baa dar Ilaahay u shahiiday, wa ukhira alaakhara, kii kale sanad buu ka dambeeyey. Qaala Talxatu bnu Cubaydillaahi baa yidhi: fa uriitu, waa la itusay, fiiha almu'akhara, kii sanad gadaashii dhintay baa la itusay, minhumaa, kii hore kii ka dambeeyey, udkhila, isaga oo la geliyey, qabla shahiidi, shahiidka hortiibuu kani jannada galay. Facajibtu lidaalika, waan la yaabay. Kaasaa shahiid ahaa, kan sanad buu ka dambeeyey, isagaa la horumariyey, maxaa dhacay? Fa asbaxtu, waagiibaa ii baryey, fadakartu dalika lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii baan u sheegay warkaa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alaysa qad saama bacdahu ramadaana, miyaanu gadaashii Ramadaan soomin dabadii? Wasallaa 6000 rakcatin, 6000 oo rakcana miyaanu tukan? Aw kadaa wa kadaa rakca salaata sunna, intaasoo salaadoodoo sunno ahna miyaanu tukanin buu yidhi. Halkuu marayaa soonkii iyo salaadii? Sanad buu ka horeeyey, ka dambeeyey, halkeebuu marayaa? Wabacdu, intaa kadib, wataa Ramadaan wakaa. Nasiib waxaa lahaaday qofka tooba ka ku qaabilay ee toobadiisa la aqbalay ee camalkiisii saalixa la kobciyey, dunuubtii ka toobad keenay, qalbi wanaagsan golay. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sakadaasiiya sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakadaasiiya, saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca.